Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo gaar ah oo aanu kaga hadli doono, islamarkaasina aanu ku falanqayn doono. Waxaa labadii cishe u dambeeyey magaalada Hargeysa ku sugnaa uu qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating. Waxaana intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Haddaba waxaa waraysigan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ay gula sugan oo bale wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee Michael Keating, qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, ay kaga wada hadleen kulanka ay saaka ku wada yeesheen ururada bulshada rayidka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha dalladda ururada dawliga aan ahayn ee SONSAF, Barwani, soo dhawow ugu horreyn. Maxaa ugu muhiimsanaa ee u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Michael Keating ururada bulshada rayidka kulankii uu la qaatay aad kaga wada hadashay?
Bismillah, Khadar, mahadsan tahay. Runtii qodobo fara badan waa runtii laga wada hadlay. Had iyo goor Michael Keating waa madaxa Qaramada Midoobey oo runtii isagaa xafiiska Qaramada Midoobey isagaa u sarreeya. Marka runtii had iyo goor dee arrimo badan baan ka wada hadalnaa: doorka Qaramada Midoobey, maxay Somaliland ka qabanayaan xagga horumarka, xagga ammaanka, maxaa la yidhahdaa, xog isweydaarsiga. Marka runtii maadaama ururada bulshada rayidku shaqooyin fara badan qabtaan, runtii xog isweydaarsigu inta badan kulankan u badan yahay. Xafiiskan markaa inta badan Qaramada Midoobey laba qaybood ka kooban yahay. Qayb waa qaybta siyaasadda hogaaminaya Michael Keating, qaybna waa qaybta humanitarianka hogaaminayo Peter de Clercq. Marka inta badan qaybtan siyaasadda markuu yimaado Michael Keating, inta badan arrimahan ka hadalna waxay u badan yahay arrimaha siyaasadda ah ama doorashooyinka, arrimaha amniga, maxaa la deeqaasi ay u qaybiyaan United Nationku. Marka runtii arrimahaasay u badan yihiin. Waxaan runtii u aragnaa Qaramada Midoobay dee hay'ad runtii aad u muhiim inay u tahay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Marka runtii aad loo qiimeynayana, waxaa runtii bulshada rayidka waxaan ahnaa Qaramada Midoobay waxay in badan u guureen Soomaaliya ama in badan waxay xoogga saareen Soomaaliya, Somaliland xoogga ma saaraan. Marka runtii qodobadan kala hadlana ka mid ahayd inta badan Qaramada Midoobay inay xaggaa mataqaanaa runtii hawshoodu u badan tahay, oo xagga Somaliland runtii ayna howlo fara badan howlo ay ka qabtaan, laakiin in howlo xagga ka qabtaan ka badan tahay. Marka howlahay qabanayaan ama runtii horumarka waxyaabay ka samaynayaan inay dhinac walba ay mataqaanaa u cadaalad sameeyaan oo Somaliland runtii dee qaybteeda iyo wax xaq u leedahay hesho. Runtii qodobadan hadda goor ka hadalna uu ka mid yahay in Somaliland runtii dee horumar badan samaysay oo horumarkaas u baahan tahay dee in Security Councilka United Nations ku fahmo, waayo Michael Keating isagunbaa hortaga, maxaa la Security Councilka, isagaa Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Marka markastuu runtii tago Qaramada Midoobey, gaar ahaan Security Councilka, uu briefing bixinayo ama warbixin bixinayo, dee inuu arrimaha Somaliland runtii ka hadlo, ay doorashooyin ka mid tahay, arrimihii abaaru ka mid tahay. Runtii marka arrimo badan oo noocaasaan runtii ka hadalnaa, iyagana runtii dee dhinacooda runtii dood dheer baana dhex marta. Waana runtii arrin loo baahan yahay inaynu ogaano runtii international communitygu dee Somaliland waxbay la qabtaan, laakiin runtii dee khaladaad fara badan ama runtii wax badan ka tirsanaana way jiraan. Marka inta badan ururadan aan ka Somaliland civil society-gu, anagu ma nihin dowli, siyaasiyiinna ma nihin. Marka runtii waxyaaba badan baan runta ka sheegnaa oo anagu runtii aan kala hadalnaa xaqiiqooyinka inay u baahan tahay Somaliland runtii halkanay taagan tahay inay sare uga kacdo. Dowlad cusub baa la sameeyey, doorasho cusub baa dhacday, maxay Qaramada Midoobay kusoo kordhinayaan? Maxaa iska bedelay fikirkoodii shalay? Markaas waxay dhahaan Somaliland lama aqoonsana. Marka ma dadka Somaliland lama aqoonsana xaqooda ku waayayaan, mise waxay hayaan Qaramada Midoobay, maxaa la yidhahdaa, dariiq kale bay hayaan? Markii u dambeysay Michael Keating wuxuu leeyahay dee, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay international lawgaa sheegayo dee Somaliland lama aqoonsana. Waa run, aqoonsiga laftiisa runtii su'aal wax isweydiin leh ah oo runtii marka laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, international lawga iyo qodobadan iyagu inta badan daliishanayaan, dee Somaliland wax fara badan runtii ay la timi oo ay runtii already ay samaysay. Marka runtii waxaan u baahannahay in Qaramada Midoobay wadamada member statesku si ka duwan bay noola shaqeeyaan, waayo haddaan eegna waddanka Ingiriiska, Maraykanka, maxaa la European Unionka, Denmark, Holland, Sweden, macnaha wadamadan member stateska ah, gaar ahaan reer galbeedka, macnaha si ka sarreysa qaabka Qaramada Midoobay noola shaqeeyaan bay noola shaqeeyaan, ama heshiis ay noola galaan ama ay noo caawiyaan. Laakiin weli waxaad moodaa, maxaa la yidhahdaa, hay-adda guud ee la yidhahdo United Nationku inay had iyo goor ay dib u taagan tahay, mar walba ay nagu riixayso, maxaa la yidhahdaa, ay leedahay arrimo siyaasiyeed baa jira. Taana runtii anigu waxaan u aragnaa xaqa ummaddu leedahay inaan taa lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu gudbi karin. Qaramada Midoobay charterkeedu wuxuu ka hadlayaa in ummaduhu ay xaq u leeyihiin ay ka talintooda siyaasiga ah.
Macnaha waa qodobka koowaad ee Qaramada Midoobay dastuurkeeda ku qoran weeye. Marka runtii qodobadaasoo dhan baan ka hadalnaa iyo qodobo kaloo runtii badan oo caalamiya oo sheegaya ummadda Somaliland wixii ay higsanayaan inay helaan xaqna u leeyihiin.
Waayahay, intii uu kulanku socday oo wararka qaar helayna oo goobjoog ka ahayn, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay danaynayso kamina dhalinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Bal arrintaasi sidee bay u suurtogeli kartaa, maadaama oo wadahadalladan ay muddo fara badan ay soo socdeen, soo jiitameen, marxalado kala duwan ay galeen, waddamo kala duwan laftooda ay ka qabsoomeen?
Runtii waa markii koowaad aan ka maqlo, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay ama wakiilka u sarreeya Michael Keating inuu yidhi aad baan u danaynayna arrinta wadahadallada. Waxaan u aragnaa runtii inay arrin muhiima tahay Qaramada Midoobay inay arrintan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb qaataan, waayo waa arrin masiiriya weeye, waa arrin siyaasiya, arrin runtii fudud maaha. Qaramada Midoobay waa hay'ad sharciya oo runtii dee adduunyada u dhexaysa. Marka iyaduna ka qayb qaadato wadahadallada oo wadahadalladeenu ayna marba dal yar meel la fadhiisan ama dowladda runtii inta badan waxba ka qaban karayn, sida Turkiga oo kale oo muddo waday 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 laakiin waxba ka dhalin. Waxaan u baahnay marka Qaramada Midoobay, maadaama haddii sharciga tahay adduunyada u dhexaysay, inay arrintan runtii soo gasho. Waana arrin runtii u baahan in, maxaa la yidhaahdaa, xoogga la saaro, waayo amniga madaqada ama Geeska Afrika waa arrin ku xidhan weeye arrintaa wadahadalku. Marka runtii anigu aad baan runtii u boorinaynay, maxaa la in arrintaas ay tahay arrin masiiriya, arrin runtii u baahan inay Qaramada Midoobay door weyn ka ciyaaraan oo door dhexdhexaada ka ciyaaraan, waayo ummadda Somaliland waxa weeyaan dee masiirkeeda iyo hamigeeda siyaasiga xaq bay u leedahay, qofna lama qasbi karo. Marka maadaama masiirkeeda siyaasiga ummadda Somaliland ay sheegtay oo fariin cad ku sheegtay, toddoba doorasho qabatay, constitution u codaysay, marka waxa weye meel laga duwi karaa ma jiro. Marka runtii dee inayna kala saaraan innagii nimankaa kale aynu markii 60kii isku tagnay ayaanba runtii aniga meesha taala ila tahay. Marka door buu ka ciyaari karaa Michael Keating, xafiiskiisu waa xafiis siyaasiya, arrimaha Soomaaliya isagaa hogaaminaya. Marka inuu arrintaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee mataqaanaa inuu runtii meel la dhigo, aniga waxay la tahay inay muhiim tahay, waana aad iyo aadna ugu boorina runtii.
Michael Keating waa ninka ugu sarreeya arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay. Arrimihii siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Somaliland ee xukuumaddii hore iyo tan xukuumadda cusub ee hadda dhalatay ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay iyo maantaba uu kulamada isdaba joogga uu la yeelanayay, maxaad is leedahay way iska bedeleen hanaankii hore ee ay u socotay, maadaama inta badan uu Michael Keating ku celcelinayay in caawimooyinka iyo barnaamijyada horumarineed ay dalka Soomaaliya ka fuliyaan ay dowladdii hore lafteedu ay cagajid badan ka jiraan, amaba se si kale loo arkayay, oo maadaama oo dee Qaramada Midoobay aanay Somaliland u aqoonsanayn waddan jira oo madax bannaan?
Ani waxay la tahay mid waxba iskama bedelayaan, oo waxa weeye mowqifka Somaliland ka taagan tahay mandate-ka ama waxa uu aasaasay xafiiskan, macnaha waxyaabaha uu aasaasan yahay, Somaliland aragti bay ka qabtaa inay qaarna la shaqayn karto, qaarna la shaqayn karayn. Tusaale ahaan, Somaliland waxyaabay kala shaqeysa waxaa ka mid ah, dowladdan kole kala shaqeynaysa, kuwii horena ay kala shaqeynayeen, waxa weeyaan arrimaha waxa loo yaqaano rule of law ama, maxaa la yidhahdaa, amniga iyo maxkamadaha iyo eriyanka wixii laga caawinayo. Qodobka laakiin runtii criticalka ku jira wixii loo soo magacaabay Michael Keating, Security Council soo saaray resolutionkoodii, waxaa ka mid waxa loo yaqaano good offices, oo macnaheedu yahay hirgelinta federalismka iyo constitutionka Soomaaliya. Taa Soomaaliya markaa way diiday runtii. Imankan waxaan filaya halkan bay ka taagan tahay. Laakiin engagementka caalamka ama, maxaa la caalamku inuu nala shaqeeyo, ka mid yahay Qaramada Midoobay, runtii waxaan filaya inay arrin muhiima tahay. Qodobkaa hore, doodii hore socotay wuxuu ahaa in UN ku sameeyo qaab uu Somaliland loo shaqeeyo, waxa loo yaqaana road map ama waxa loo yaqaana framework inay Somaliland ay la sameeyaan. Marka waxaan filaya frameworka doodiisa way socotaa weli, dowladda hore may dhammaystirin, dowladdan bay soo gaadhay. Marka civil society runtii waxaan fikirka iyagaa lahaa markii koobaad ee aan aragnay xaaladdu siday tahay, waxaan Qaramada Midoobay runtii kula talinay inay qaabay Somaliland la shaqeeyaan sameeyaan, oo waxa loo yaqaano arrangement gaar inay Somaliland u sameeyaan. Marka waxaan filayaa arrangementkaas inuu dhammaystirmi doono, oo ay ka mid tahay markaa inay qaab cado Somaliland iyo UN ku wada shaqeeyaan uu ka soo bixi doono. Marka runtii innaga mar walba caalamka inaan soo dhaweyno, la shaqeyna waa muhiim. Mar walbana runtii dee qadiyadeena iyo aragtideennuna runtii in la tixgeliyana waa muhiim, dadka Somaliland xaq bay u leeyihin.
Ugu dambeyn, Barwan, waxaan ku weydiin lahaa waxyaabaha kale ee muhiimka loo baahan la dul istaago, waayo xogtu laba dhinac bay ka imanaysay. Ururada bulshada rayidka intii kulankii socdeen goobjoogka laftooda xog bay siinayeen. Maxaa kaloo muhiim oo Somaliland ku saabsan Oo u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Somaliland, Michael Keating, iyo waftigii kale la socdayba aad idinku laftiinu Somaliland uga tallaabixisay?
Runtii waxyaabihii daan iska wareysan waxaa ka mid ah arrimihii doorashooyinka oo kale ka mid ah, oo runtii dee doorashooyin ay noo dhaceen 2017-kii, doorashooyin kalena aan sugayno 2019-ka haddii la yidhahdo, doorashada baarlamaanka, golaha deegaanka. Hadi goor waxaa ka mid ah issues ama arrimaha hadi goor laga wada hadlay ka mid tahay saxaafadda, maxaa la yidhahdaa, arrimaha human right-ka, arrimaha haweenka, maxaa la yidhahdaa, runtii waa waxyaabaha ka shaqeeyaan ururada bulshadu. Marka runtii macnaheedu waxay tahay in markastoo kulamadan kala dhacaan in markaa inta badan xogs waraysi u badan yahay, dee su'aalaan runtii aan weydiino, oo su'aalaan weydiino waxaa ka mid ah: maxaa iska bedelay positionkii United Nationka? Ma sidii horun baa tihiin mise waxbaa iska bedelay? Marka wuxuu ku jawaabay waxba iskama kaa bedelin, oo waxa weeyaan anagu xeerkii caalamigan ku aasaasnay baan ku aasaasanahay, waxba iskama kaa bedelin, laakiin Somaliland waan la shaqaynaynaa. Marka runtii markasta waxaan ku pressure garaynaa in dee xuquuqda dadka Somaliland leeyihiin inay helaan, waayo anigu waxaan ka shaqeynaa inta badan waa xuquuqaha ama human right-ka. Marka human right waxaa ka mid ah dadka Somaliland inay xaq u leeyihiin macnaha wax siyaasadooda, dhaqaalahooda, amnigooda, waayo dadku waxay ku tashadaan waa xaqa ay leeyihiin. Marka inaan UN kuna ka qaadi karin, qof kalena ka qaadi karin. Macnaha dadka Somaliland way tashadeen, waxay dhaheen anagu waan madax bannaannahay, xornimadeedna la soo noqonnay. Dee markaa in lagu ixtiraamo oo runtii ayna noqon dadku inay ayooda ka tashadaan, inaan runtii aynay dhibaato kala kulmin iyo cadaadis iyo, maxaa la yidhahdaa, caawimadoo laga jaro iyo iyagoo mataqaana runtii la isolate gareeyo. Marka runtii qodobadan inta badan ka hadalna kuwaasa ka mid ah ama aan kala hadalay. Waa runtii arrin daruuriya, macnaha international community-ga ama bulshada caalamku inay markasta ixtiraamaan dadka Somaliland rabitaankeeda. Waana runtii arrin caalamiya oo xeerarka caalamiga oo dhan baa runtii sheegaya in cid kasta lagu ixtiraamo rabitaankooda. Marka runtii mar walba waxaan ku celcelinaa rabitaanka dadka reer Somaliland inay ixtiraamaan, ilaaliyaan.
Sidoo kale telefishinka Saab TV waxa uu weydiiyey agaasimaha fulinta dalladda SONSAF su'aal u dhignayd sidani: waxyaabihii aad kaga wada hadasheen ka urur bulsho ahaan xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating waxaa ka mid ahaa in barnaamijyada dhiirigelinta loo sameeyo dhallinyarada ku sugan dalka Soomaaliya, in sidaasi la mid ah Qaramada Midoobey ay uga fuliso dalka Somaliland. Sida ay Qaramada Midoobey sheegtana ay xukuumaddii hore diiday faragelinta Qaramada Midoobay. Ma is leedahay xukuumaddani cusub ay u oggolaanaysaa oo way ka hirgeli doonaan dalka Somaliland barnaamijyadaasi? Haddiiba ay ka hirgalaan, maxay saameynahay ku yeelanaysaa ururada bulshada ee rayidka arrintaasi fulinaya?
Runtii dee barnaamijyada ka socda Somaliland inta badan waa barnaamijyo horumarineed weeye, ama youthka, gaar ahaan youthka iyo barnaamijyada kaleba. Wixii aan siyaasi ahayn, wixii aan barnaamij siyaasi ahayn oo runtii aan dee mabda'a Somaliland iyo mabda'a ummadda ka soo horjeedin, waa wax runtii horena u socday, iminkana la wadayo. Waayo innaga marka laga hadlayo arrimaha developmentka, siduu isaguba sheegay, wuxuu yidhi arrimaha humanitarianka Somaliland baa intii u badnayd heshay buu yidhi isagu, laakiin arrimaha developmentka weli wuxuu yidhi caqabadaad dee ka jira. Waana inkastoo taa lafteedu aynu su'aal aynu ka keennay arrimaha humanitarianka lafteeda oo u baahan inaanu xisaabino. Abaaraa inagu dhacay, duruufo badan baa inagu dhacay, dad badan baa barakacay, miyaynu helnay caawimo inagu filan? Waa arrin runtii u baahan inaan xisaabino. Laakiin isagu say ku doodayaan wuxuu leeyahay caawimo badan baad hesheen. Marka runtii arrimaha developmentka Somaliland ka socdaa mar walba waa inay ahaadaan arrimo nidaamkeenna iyo shuruucdeenna waafaqsan. Innagu waxaan leenahay, maxaa leeyahay, hab ururada u shaqeeyaan, xeer baa jira, xeerka ururadan dawliga ahayn 2010-kii la ansixiyey. Waxaa jira Somaliland National Development Plan. Marka wayna waafaqsan yihiin wax kastoo la qabanayaa, maxaa la yidhahdaa, habkaa inoo yaalla. Marka arrimaha developmentka ee United Nations ka wada Somaliland, caafimaadka ka shaqeeyaan, waxbarashada ka shaqeeyaan, biyahay ka shaqeeyaan, macnaha waxyaaba badan bay qabtaan. Dee youthkana runtii lamidun buu yahay. Hadday youthka hawle ka qabanayaan, maaha runtii hawlo siyaasi aanusaan aaminsanahay. Waa qodobka markaa meesha yaalla wuxuu ahaa caawimo badan baad siisaan youthka Muqdisho iyo Soomaaliya jooga, laakiin Somaliland ma siisaan. Qodobkaas runtii nuxurku halkaas ku aroorayay. Marka inaad caawimada faraha badan aad siinaysaan xagga dee inay Somaliland runtii qaybta ay leedahay dhallinyaradooda hesho ee shaqa abuurka runtii ka mid yahay. Su'aasha runtii inta badan basekeeduna kaasuu ahaa. Marka waxaan rajeynaya runtii dee in ay mar walba runtii wixii aynu xaq u leenahay aynu helno, gaar ahaan dhallinyaradu oo runtii dee shaqa abuur u baahan, oo u baahan ciyaaro u baahan, runtii hawlo fara badan u baahan.
Sidoo kale Maxamed Axmed Barawaani, agaasimaha SONSAF, waxaanu weydiinay su'aal iyaduna u dhignayd sidani: in badan baad adigu la shaqaynaysay ururada bulshada, xoogaalna waad u tahay caawimooyinka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiso dalka Somaliland. Adiga ma kuu muuqataa in lala qaybsado caawimooyinka uu siinayo Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya, maadaama ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Michael Keating uu sheegay sida sharciga adduunku dhigaya in Somaliland tahay weli waddan aan la aqoonsan oo ka sii tirsan dalka Soomaaliya? Waxaanu Barwaani ku jawaabay sidani.
Waxa weeye runtii caawimooyinka la bixinayo qayb baynu ka nahay, laakiin wayna waafaqsanaataa runtii qorshaheenna.
Waayo waa qodobkan ka hadlanay inaan xuquuqda dadku leeyihiin inaan lagu duudsiin laydama aqoonsana. Waayo xuquuq baan leenahay, bulshada Geeska African ka mid nahay, maxaa layahay, nabadgelyo, horumar baan samaynay, madaqadoo dhan baynu inagu wax kusoo kordhinay. Marka runtii dee xaq baynu u leenahay inaynu caawimadaa helno oo ku helna magaca Somaliland. Weliba ma ku helina magaca Soomaaliya, iyaga aragtidooda iyaga u taallaa, laakiin inagu magaca Somaliland baan ku rabnaa caawimooyinkay bixinayaan wadamada member stateska United Nationku inay nagu siiyaan. Waayo imaka United Nationku isagoo caawimo bixiyo, iyaga laftooda caawimada ka qaata wadamada member stateska. Marka runtii waxaan rabnaa caawimada oo waafaqsan, maxaa leeyahay, qorshayaasheenna iyo baahiyaheenna inaynu helno. Qodob kale runtii inoo yaalla waxa weeye, wadamada Africa inta badan caawimo badan baa la siiyaa inoo ka mid nahay, laakiin horumar laguma sameeyo. Marka kalean ogaana waxa weeye, innaga dowladnimadeena ayaa u baahan inay shaqayso oo aan runtii horumar keenno, laakiin caawimo horta waxba inagama saarayso, caawimo inagama saarayso dhibaato iyo fakhri. Taasna runtii waa qodob dadka reer Somaliland u yaalla, inaynu ka baxno ku tiirsanaanta cid kale. Waayo in badan baynu ku tiirsanayn hay-adaha caalamiga, waxba inooma kordhin, laakiin dowladnimadeenaynu u baahanay inaynu dhaqaajino oo ay hore u socoto markaa.
Agaasimaha fulinta dalladan SONSAF sidoo kale waxaanu weydiinay su'aalo dhigneyd sidani: xafiisyadii inta badan Qaramada Midoobey ku lahayd magaalada Hargeysa waa la raray, Qaramada Midoobeyna kama howlgasho badiba gobollada bariga, iyagoo u haysta, sida ay sheegaan, deegaan la isku haysto. Haddaba arrimaha noocaasiya muuqaal nooceeya ayaa laga dheehan karaa?
Walaa arrimahaas waa arrimo runtii aan u aragno in maxaa la yidhaha UN-ku uu khalad siyaasi weyn runtii sameynayo. Waayo inay dhulka qaarna yidhahdaan waa disputed area, dhulka qaarna ay ka shaqeeyaan, iyago xaq uma laha. Waxa weeyaan Somaliland baa xaq u leh dowladdeeda inay go'aamiso meelaha hayadu ka shaqaynayaan iyo meelahayna ka shaqaynayan. Xaq United Nations uma laha, Michael Keatingna xaq uma laha, Peter de Clercqna xaq uma laha, mid ka hooseeyana xaq uma laha. Waxaa xaq u leh dowladda Somaliland inay go'aamiso deegaanka laga shaqaynayo iyo deegaanka laga shaqaynayo. Haddayna UN-ku markaa ayna qaadanayn aragtida dowladda Somaliland, dee markaa dowladda Somaliland bay u taallaa inay sii joogaan Hargeysayna ka baxaan markaa. Laakiin runtii aragti iyaga u taallama inay go'aamiyaan halkaasaa la isku haystaa, la iskuma haysto, go'aan UN ka u yaalla maaha, awoodna uma le. Ana runtii waxaan u arkaa arrin khalada, waan arrin runtii dowladdeenu ka gaabisay oo aan ku canaana dowladnimadeenna, in UN ku meel la yidhaahdo waa la isku haystaa, meelna la iskuma haysto. Iyagoo awood u leeyihin ma jirto, awood sharcina uma le, awood kalena uma le. UN ku halka ma taliyo, maxaa la yidhahdaa, awoodna uma le. Inagu trusteeship ma nihin UN ka taliyo. Inagu waxaan dal madax bannaan oo bulshadiisa iyo dowladdiisu madax bannaan tahay. Marka runtii inooma go'aamin karaan Sool ma tegin iyo Sanaag ma tegin iyo Burco ma tegin iyo macnaa iyaguna dhulka kala doordoortaan xaq uma laha. Inay naga wada baxaan iyo inay meeshii dowladda Somaliland rabta ka shaqeeyaan ayuunba go'aankeenu yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Barwaan.
Aad ba mahadsan.
Aad waa mahadsan.